Aadan Cabduqaadir Cali waxa uu ka mid yahay beeralayda degmada Ayl. Waxa uu ku howlan yahay dib u beerista beertiisa. Carro-gadis ayuu ku wadaa xilligan, qaybaha kala duwan ee khudaarta ayuu ku beerayaa si uu uga soo kabsado khasaarihii gaaray beertiisa. Beeraha ku yaala degmada Ayl intooda badan sanadku markuu ahaa 2019 bishii 12aad waxaa ku dhuftay duufaantii cyclone oo beero badan biyuhu ay la tageen. Kormeer ayaynu ku mari doonaa qeybaha, kormeer ayaynu ku samayn doonaa qaar ka mid ah beeraha oo khasaaro ay ka soo gaareen roobabkaasi ee ka da'ay ama duufaantii sanadku markuu ahaa 2019 bishii 12aad beerahan ku dhuftay. Intooda badan beeraha dalagyada kala duwan ee ku yaalay, yaanyada, qudaarta qaybahooda kala duwan, wixii hoosoo dhan ayay ciiddu la tagtay oo biyuhu ay ku shubeen badda.
Beerahoo dhan horta ay dhowr ilaa 100 iyo dhowr beerood bay la tageen. Beerteyday ka mid tahay. Beerteydii markaa laba beerood baa lahaa. Mid meesha ku ooleed baa haddeer maca waqti dambe meel beeritaan looga hawo qabo maahan oo biyihii baa maray. Midna dee weli cayn bay leedahay oo geedihii baa ka go'ayo, iyada hadda shaqo iyo nidaam noocaasa hadda ku wadnaa. Marka insha Allah dee rajo fiican baa ka qaba lahaa. Hase haddee waagii hore dhir geedmirood badan oo liin iyo saytuun, babay, dhir noocaasoo fara badan bay biyihii la tageen.
Marka xilligii beertu ay dhaqnayd, dabeeshu duufaantu aysan u imaan, xilligaasi waxyaalaha ka bixi jiray wax intee leeg ayay ahaayeen? Magaaladaas dhaqaale intee leeg ayaa lagu soo iibin jiray ama suuqa ay haysteen?
Dhir aad iyo aad wax aga bixi jiray. Dhirta waxaa ka mid ahaa saytuunka iyo liinta. Geedda liinta baanu aad igu bixi jirtay. Maxaa markii baabuurta meelaha dhinaanta Garowe iyo meelaha Qarro iyo Basasa marka laga yimaado lagu xisaabtami jiray. Beerteyda gaar ahaan adeer aniga beertii nalase beerta Aadan Qaali baa la yaqaana nasaan.
Beerta hadda uu mar kale uu beerayo ma ahane mid kale ayuu lahaa Aadan, balse taas hadda rajo kama qabo.
Beertaydii markaa laba beerood baa lahaa. Mid meesha ku ooleed baa haddeer maca waqti dambe meel beeritaan looga hawo qabo maahan oo biyihii baa maray. Midna dee weli cayn bay leedahay oo geedihii baa ka go'ayo, iyada hadda shaqo iyo nidaam noocaasa hadda ku wadnaa.
Qoyska Aadan Cabduqaadir waxay ku tiirsanaayeen tabcashada beeraha, qudaarta iyo dalagyada kale ee u bixi jiray ayuu ku maarayn jiray nolosha qoyskiisa.
Qadarta Rabbi iska dhacdaa, laakiin hadda beertaan joogno waa duufaan waxa timid, ma ahan biyo caadiya ama dhulkan guryaha haddeer 108 sano la deganaa, nin caraba daartaa dhisay boqol hadday qaateen 120, 118 sano buu degaan guri u ahaa. Maantana gurigiisa meesha tahay garan maysa. Marka waxaan wax iska yimaada hase haddee berihii hoose uu la malaynaya biyaha horta ka soo baxnay. Tanna waa uun tii oo kale, qadara maahe waxa kale hadda meel kale aan ga guuro oo maarata ku bedesho baan haysan. Marka iyadun baa iska sii tabagalayaa inta maarata dee hadday wax yimaadaan waa qadar Rabbi.
2 sano kadib ayuu Aadan waxa uu ku dhiiraday inuu dib u beero beertiisa. Waxaan la kulannay isaga oo ku jira caragadiska beerta. Intii uu waayey ku tiirsanaanta khayraadka ka soo bixi jiray beertiisa, dukaan ayuu ku tiirsanaa isagoona ka qaadanayay dayn. Hadda waxa uu bilaabay falashada beerta, waxa uuna helay taageero aan badnayn.
Dhir aad iyo aad
Sheekada dib u beerista beerta Aadan Cabduqaadir haddii aynu intaas ku dhaafno, aynu eegno Deeq Mahad Cali oo isna beeralayda Ayl ka mid ah ayaa sheekadiisu waxay ka duwan tahay midda Aadan Cabduqaadir. Beertiisu duufaanta waxay baabi'isay qudaarta hoose iyadoo ay u badbaadeen dhirta waaweyn. Xilli hore ayuu isagu waxa uu bilaabay dib u beerista beerta.
2019-kii beerta Deeqa Mahad Cali baa la yihahdaa. Beerahan biyihii baa qatay 2019-kii. Biyihii hadda intii ka dambeysay abaabul baan samaynay oo beerihii maaragtay wax soo saar baa hadda kacnay. Anaga dhulkii ciid badan baa la keenay oo baabuur baa lagu soo rogay oo adduunka uga kaadeer. Beerihii hadda waa artay, hadda way soo noqdeen, noloshooda way soo noqotay. Marka waxa weeyaan hadda way socotaa, shaqadii waa socotaa. Beerihii wax basbaaskii, yaanyadii, barbaroonidii, maxaan ku rahdaayey, kamsartii, babaygii, bartiikhii, wixii baa hadda ku yaalla wakaad wada aragtay hadda tacabka ku yaalla. Marka shaqadii hadda shaqa fiican baa socotaa. Dee horumar baan u baahnaa in beeraha nala caawiyo, annaga wax noola qabto, beeraha wax u baahnahay. Khasaarihii wuxuu qaatay wax alla wixii leeyahay badda ku dara badda, wax alla wixii geediba beerta badda ku dara gebidiiba. Hadda nolol dambaan abuurta wax hadda maarata aan bilown weeyaan maartay oo hadda aan maartay nolosha hadda waxoogaa soo noqotay. Hadda waa ka hadda waxoogaa alxamdulillah waxoogaa la roon yahay, laakiin togu ku daray beerihii hore wuxuu qaatay badda ku daray badda. Haa, saa wey walaal.
Marka hadda maxaa dib u beerteen kobashaa?
Hadda waxaan dib u beeray yaanyadii, barbaroonidii, basbaasii, kamsartii, bartiikhii, Waxaas hadda yaan hadda u beeray. Hadda wata hawshu wata hadda waa socota.
Marka dhinaca dowladda oo kale gacan?
Dhinaca dowladda oo gacqabad hadda wana, laakiin hadda hay'aduhu hadda waa ku hadda maartay hadda dhulka hadda aan jibinayna hay'adda maartay hadda maartay dhulka hadda adoortay hadda dabku ku socdo maartay qiiq waa hay'addu hadda wax maartay hawshii dambe hadda yaan maartay kabkagaas yaan wadnaa. Dee marka in la sii caawiyaan anaga wax badan maartay loo sii qabto, siliirna la siiyo oo maartay qalabkii beeraha.
Degmadu beeraha sidee ugu tiirsan tahay marka dadka ku nool?
Degmada beeruhu waa ku tirsan tahay, waa ku tirsan tahay, si fiican bay ugu tirsan tahay. Waa.
Maamulka degmada Eyl ayaa faahfaahinaya khasaaraha gaaray beeraha iyo taageero in ay siiyeen iyo in kale dadka beeralayda ah. Waa kan xogayaha degmada Eyl.
Dadkan waxay haysteen ama hadda meeshaan taagannahay waxay isugu jirtay beero iyo guryo is saaran oo iska lahaa ninkii qadiimiga ahaayoo sarta Daawad wax ka dhisay, Saalim Axmed Saalax Bajureyni. Beertan halkan beer baa ahayd weyn oo liin iyo waxyaabo badan ka bixi jireen. Guryahoodiina waa meesha kuwa naga dambeeya hadda foundationkoodii muuqdo. Beer iyo guryo saaran baa ahayd. Sidoo kale halkan dee meeshaan qofka markii hore u arki jiray iyo haddeertan haddii looga sheekeeyo sheeke ku qaadan maayo, laakiin sawiradii waa haynayo, waa aragtay. Meeshaan waxay ahayd guryo, waxay ahayd beero. Haddeer dhagaxa in ka hooseeya oo muuqda waaweyn oo kale waxaa ahaan jirtay beero ay kasoo baxaan bataatada, babayga, wax walba. Sidoo kale ceelal baa ahaayo, ilo dabiiciya oo dhulkii hadda waxaa doon nabaad guuray. Dadka waxay isku jiraan laba qaybood: qayb beerahoodii lagu samayn karo dib nooleyn oo ciiddii u taallo, iyo qayb aan rajan lahayn. Kuwa beeraha aan rajada lahayn waxay u baahan yihiin in meelo kale loo asteeyo oo mataqaanaa haddii loo heliyo fan meelo ka baxsan magaalada ama qararka. Tusaale ahaan waxaa jira godobbo waaweyn, haddii loo heliyo fan xoog leh ama matooro la gelin karo oo matooro riyeeg waaweyn laga samayn karo beeral. Marka dadka maadaama ay ku tirsan yihiin beeraha iyo badda, weliba dadkan Daawad, xaafad Daawad degan, xooggooda wuxuu ahaa waxay ku tirsanaayeen beeraley. Beerihina waa ujeedaan Cawil, waa ay baaba'een. Waxaan oran lahaa
Beerood marka khasaar gaartay haddaad tirkoob noo sheegto?
250 beerood baa saameyntu gaadhay. Isugu jira beero waxaa la yidhaahdaa gebigooda la tirtiray, beero waxaan taqaanaa ay hadda la beeri karo, iyo beero ay xogaa saameyn yar gaartay. Marka 250 beerood qiyaasanta waa ahayn.
Waa tahay. Marka xog haye, maxaa ka maamul ahaan idinku beerahaasi dadku maadaama ay sheegtay inay beeraha ku tirsanaayeen, maxaad u qabateen markii wixii ka dambeeyay dabayshu ay dhacday ama duufaantu ay ku dhufatay oo waxqabada?
Waa mahadsan tahay Cawil. Sidaa ogsoon tahay, dowladaha hoose ma laha fan ay ku fangarayaanin wax ugu qabtaanin beeraha iyo baalki, mana awoodaanin. Laakiin waxaan sameynaa report inaan diyaarino. Awooddeeda waxay kusoo ururtay inaan intaan reportkii diyaarino ama hay-adihii u qaylan dhaamano, maadaama aysan jirin dakhli kasoo xarooda oo xoog leh oo deegaan degmadii kasoo xarooda ama baalki kasoo xarooda. Degmada Eyl waa degmo taariikhiya oo ku tirsan badda. Baddiina si mataqaanaa ama inay is saameyn bay sanadka sanad jiriifniyana waa galeen, dakhligeedana sanadka wuxuu ahaa mid aad u yar. Marka waxaanu ku garab istaagnay haddeer hay-adaha naga caawiyo, sida hay-adda ACF oo kale. Waxay samaysay in dadka xogaa cash for work looga shaqeynayo beerihii iyo kasta aysan weli xoog gelin.
Sanadkii 2019-kii bishii 12aad duufaantii Cyclone waxay khasaaro weyn ay gaarsiisay beeraha degmada Eyl, iyadoona dhulka la siintay beero ku dhow 200. Beeraleyda ayaa hadda ku jira dib u abuurista beerahooda. Cawle Cali, Goobjoog, degmada Eyl, gobolka Nugaal.